Ay runtii ka dhawaajeen waxa weeye ninka Cabdirashiid xisbiga u jooga, oo runtii aan jecelahay inaana wax badan aanan ku dheeraan oo xididna aan nahay. Waxa weeye runtii reer taariikhlana ka soo jeeda, laakiin taariikhdiisa waxaa ka turjumaysa waxa weeye halka uu jooga iyo halka uu ka hadlay iyo halka uu yaallo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabbaa dambas dhala. Yacni waxa weeye ninka tafiirtii Aadan Isaaq ka soo jeeda oo la garanayo, shakhsiyaddiisa kuma dheeraanayo. Halka uu maanta isdhigay ee uu ka hadlaya hadallada boogta ah, wallaahi dee waxa weeye isaga ayaa waxa weeye ha isdhegaysto, horta ha isdhegaysto. Qodobka labaad ee uu ka hadlay ee waxa weeye xildhibaanku waxa weeye waa nin boog lahoo shalay la soo daayey oo la xidhay oo uu yidhi anu mayhi cid xuduud kale ka soo tallowday oo dalka waxa weeye fujo ka qaadata mayihe, muwaadin Somaliland daraanahay. Dadka wax wadalana waxbaa ka dhexeeya, waxbaa laysku qabsadaa, waxbaa la isweydiiyaa. Anuu waxa weeye dalkayga ayaan haddaan wax qabana u sheegtaa, haddaan wax la qabana la qabaa. Ee mayhi waxa weeye nin marka uu wax ka waayo wixii uu ka waxa weeye sidii uu jeclaa baasuukaha u qaadanaya mayhi oo waxa weeye duurka galaya mayhi. Anuu runtii boogta Cabdirashiid uu sheegay oo sheegtay inuu yahay xoghayaha guddoomiyaha xisbiga UCID, ninka boogtali waxa weeye ninka habeenkii jabhadda laylakaa lagu geynaya biyaha booyadaha ah ee adeerkii iyo isaguba ay la dhacayaan. Waxa weeye halkaa maanta debsdemisku yaallo eed arkaysaan ee maanta lagu wareejinayey ee waxa weeye dowladda hoose lagu wareejinaya waxqabadka baasuukaha ninkii la dhacay weeye. Hadduu wax kala doonaya ha soo caddeeyo, ha soo caddeeyo. Caddayn uma baahna Cabdirashiid. Waxa loo haystaa dad socday baa loo haystaa. Waxa weeye boogtu waa ninka ka codka ka doonayana xabadda ku dhifanaya, codka uu ka doonayo xabadda ku dhifanaya, ka waxa weeye runtii codka u hayana isiila codka. Boogtiisa ninkaanan ogeyn waa ninkaa ee muwaadiniintii codka uu ka rabay habeenkii xabadda la dhacaya. Waar ma dhagaxdaa u codayni ninka? Ilaah baan ku dhaarshay, habeenkii waxa weeye hantida dadka boobaya ee ta qaranka boobaya ee waxa weeye ciidanka qaranka iyo cid walba dhibaatada u geysanaya ee shacabkii uu codka ka doonayey ee waxa weeye haddana duurka ugu jiray xabadda la dhacayaay, haddana codkaysii yeelhi. Boogta kale heenan isogeyni waa ninka. Laakiin ninka waxa weeye aniga haddii lay xidhay haray baanu sheegay inaan ka mid ahay dalka Somaliland, wada lahaashuhuna au yahay runtii inay dadku wax isku qabsan karaan, laakiin wada lahaanshaha waxa ka baxsani waa waxaa buurta ka jooga. Cabdirashiid, xisbiga UCID waxaan leenahay horta meel kastoy joogaan way u daawadeen mas-uuliyiinta gobolka u joogta iyo xaaladooda, iyo waxaad moodaysaa in laga soo ururiye Harawa horteeda. Ha arkaan xaaladda dadka u jooga ee horta xisbiga lagu aaminay, ha arka horta xisbiga UCID isagu hadallada oo ka jawaabayaan iyo waxaasoo dhan baa miisaaniyo. Ma dadkaasaa dadka ay rabaan inay cod dad kale uga keenaan? Ma kuwaasaa? Isagaa isarki. Inamada yaryar ee kale ee runtii iyagana waa inamo yaryar oo nadeero ahay, iyaga waxa weeye waxba kama sheegayo runtii. Arijirka iyo waxaan oo dhan waxa weeye ambiyadii Ilaahay iyo dadka wan wanaagsanaa iyo waxa weeye taariikhda dib ha ugu noqdaan iyaguna. Buurta Libaaxley runtii waa district Boorama, meel fog maaha. Ta labaad, waxqabadka Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey, waxqabadka Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey ee Ceel Baxay, Ceel Baxay Somaliland bay ka mid tahay, kama mid ahaa wadannada jaarka ee waxa weeye ka baxsan Somaliland. Ceel Baxayna waxay wax la qabtaa dalka aniguna aan ka tirsanahay ee Somaliland. Sidaa ha u ogaado, malaha maamkaa ka lunsane. Waxaanan leeyahay war taariikhdii reerku lahaa ee waxa weeye aad ka soo jeeday iyo qoyska karaamada leheen ixtiraamka u hayno ilaali oo dhowr, halka aad taagan tahayna isogow. Waxaan leeyahay xisbiguna qarandumis inaan loo dhiibin ha laga ilaaliyo, in laga oggolaadana maaha nin qarankaba duulaan ku ah oo wixiisa wanaagsan ka gubaya.
Oo wixiisa wanaagsan ee haldoorkaa ka tooganaya oo hantidiisa boobaya in mas-uul baa tahaye dadka soo saaro iyo codeeyala maaha. Dadku say iskugu aaminayaan? Ninka xabadda ku dhifanaya say iskugu aaminayaan? Iskuma aaminayaan.